Xaaladda barakacyaasha ee dadku xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, ayaa waxay tahay mid aada u liidataa, waxayna dadkani sheegayaan inay soo waajahday cunno yaraan aada u baahsan. Dadkan ayaa waxay kaadhar ka qaadan jireen hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo sii jirtay cuntooyin ay ugu talagaleen si ay noloshooda ugu noolaadaan. Muddo ma ay qaadanin, deegaanadooduna ma ay soo gaadhin cunno gargaara oo kaadhar oo ay qaadan jireen dadka barakacyaasha xooluhu ay ka dhammaadeen ee deganaa deegaanada Dalyare, Gambadhe, Higlada, Tukara, Godqaboobe, Faliryaale iyo Hadhwanaag iyo Buro Wadal. Dadkaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay haysato, waxayna codsi u direen WFP iyo cid kasta oo ay khusayso inay ka caawiyaan sidii loogu soo celin lahaa kaadharka iyo raashinka ay qaadan jireen, iyagoo dadkani haatani cunno yaraantan ay usii waajahayso cabsida ay ka qabaan xanuunka coronavirus oo saameyn inuu ku yeeshay, cabsi ka qabaan xagga biyaha iyo feerdhowrka aada ugu liitaa. Waxayna baaq deg dega u direen inay ka cabsi qabaan inay la soo waajahdo macluul xagga cunno la-aanta ah.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-addii awalba raashinkana siin jirtay WFP inay noo soo dayso kaadharkayagii aanu cuni jiray, ee aanu hooyada ugu abaalgudi jiray, ee maxaa hay-adda ugu abaalgudi jiray, ee aanu qobtuldaruuga noo ahaa, ee aanu maanta haddaanu nahay haddaanu dad waaweyn nahayba ku noolayn, inay noo soo daayo baanu ka codsanaynaa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Halkani waxa weeye deegaankii Gambadhe, waa meeshii ay deganaayeen dadka barakacayaashaahi. Dadkan barakacayaashaa oo markii hore aad iyo aad u fara badnaa, haddana qaybina guurtay oo magaalada dhex gashay, qaybina halkan ku sugan tahay. Dadkani waxay qaadan jireen oo raashin siin jirtay WFP. Kaadharhkii 4 bilood ama 5 bilood wakhti gaadhaya ma ay qaadan iyo raashinkii ay qaadan jireen. Waxaanu codsanaynaa dadka kan oo aad u fara badan in kaadharhkii ay qaadan jireen iyo wixii ay qaadan jireen hay-adda WFP ay siin jirtay ilaa iyo wakhti dheer oo abaarihiiya in loo soo daayo. 5 bilood baa raashinkaas iyo kaadharhkaas wixii ay ku qaadan jireen ay ka xaniban yihiin. Xoolana uma xereysna, meel kalena wax ugama yimaadaan.
Caawil Ismaaciil. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa WFP. Mahad weyn iyo ammaan weyn baanu u haynaa oo ay noo qaban jirtay. Waxaanu nahay dadkii barakacayaasha ahaa ee xoolihii ka dhammaadeen oo tuulada ku soo xerooday. WFP na been lama sheegeen, markii hore wayna caawin jirtay, in dhoweydna caawimadii waynaga waanu weynay. Dee si wax u dhaceenna ma garanayno. Waxaanu WFP ka codsanaynaa magaalada Tukaraq la yidhaahdo dad badan oo hantidii ka dhammaatay oo barakacayaala, dad bukaana, dad curyaamiina, dad indhala, ummad badan oo jilicsan baa joogta. Waxaanu leenahay WFP waad mahadsantihiin walaalayaalow gacaliye, dadka sidaad u caawin jirteen u soo caawiya.
Yaashii xooluhu ka dhammaadeen, reer baadiyaha ka soo hoyday, Tukaraq ku xeraysnaa, hay-addu wax siin jirtay, WFP wax siin jirtay, deeqda siin jirtay. Mahad Ilaahay baale oo Ilaahay baa loo mahadnaqaa marka u horeysa. Marka xigana WFP ay wax siin jirtay baanu nahay, caawimada qaadan jiray, haddana caawimada ay ka gooday, sidiina ugu baahan, qaxoonti iska ah, xoola aan lahayn, xoolihii ka baxeen, hanti aan lahayn, wax shaqaysta aanaan lahayn, wax waxaysta aanaan lahayn, dad masaakiina uu yahay dadkaasi Ilaahay u baahan.
Ilaahay mahad weyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidda ay khusayso warbixintayadan ee WFP waxaanu u sheegaynaa magaaladan Tukaraq in baahidii ay ka taageeri jireen looga baahan yahay in badan, in ay dayacan tahay magaaladani. Dad xooluhu waagii neebartii ay ka dhammaadeen baa isugu yimi. Dadkii WFP ayaa taakulayn jirtay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Waxaanu deganahay degmada Tukaraq. Waxaanu nahay dadkii soo barakacay oo xoolihii ka idlaadeen. Hoy ma lihin, hanti kale ma hayno, maxaan ku rahdaa, guryo ma hayno, suuli ma lihin, weel biyood ma lihin. Maxaan ku idhaahdayey, kaadharhkaasaanu maxaan qutuqaalib noo ahaa W na siin jirtay, kaadharhkiina ma hayno. 5 bilood way naga go-an yihiin, waxay naga maqan yihiin ma garanayno. Dee la goosayaaye si kale nooga maqnay ma garanayno annagu. Dee waxa weeye waxaanu ka codsan
Dadkan inaan Ilaahay mooye cidna u maqnayn, ceello u qodnayn. Sidaa daraaddeed WFP waxay ahayd haayad dadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshooda iyo waana soo gaari jiray kaadharkeedu iyo raashinkeedu.
Ay yimaadeen waxaa gacan qabatay hay-adda WFP. Waxay siin jirtay kaadhadh, waxay siin jirtay maxay hatoy, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay usoo gacan qabatay.
Waxaanu ka codsanay WFP, annagoo mahad u celinay, ku mahadsantahay WFP dadkan sida ay u gacan qabatay, say wax noo siin jirtay, annagoo ugu mahad celinayna inay kaadharkii noogu soo daayaan oo sidii horey u gacan qabteen ay noogu gacan qabtaan, nooguna soo daayaan dadkan masaakiinta ee danyarta ee soo xerooday ee reer miyiga leh ee aan xoolaha lahayn ee sidii usoo barakaceen u jooga. Waa idinka arka guryahoodii, waa kuwaas halkaasay degan yihiin, waa kaamamka waxay ku noolaayeen ama magaalada ku joogeen dee kaadharkaas ahaa WFP.
Ilaa dhowaan ay wax kaga qaadan jireen, marba heer ha soo mareene, mar raashin caadiya lagu qaadan jiray iyo mar hadhuudh iyo misir iyo saliid iyo lagu qaadan jiray. Muddada faraha badan dadku aad ayay ugu samata baxeen, maadaama ay abaaro badan soo mareen oo xoolihii ay ka dhammaadeen badankoodii, balse beryahan ay ka hakadsan yihiin dadweynaha kaadharkii, qaybaha kale ee gobolkana ay u shaqaynayaan, qaybtan laamigana ay ka hakisan tahay.
Waxaanu leenahay meeshan waxaa degan dad danyarahoo wakhtigii abaarihii ku tabaaloobay. Dadkaasu dee waxay wax ka qaadan jireen hay-adda WFP. Ilaahay amarisa, kaararkii hadda wakhti way joogsadeen. Dadku ma haystaan xoolo ay cunaan oo haddii ay masaariifsadaan. Kaararkii ay dadku naafacsan jireenna waa la joojiyey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.